Ma ogtahay, daawade, in ku qubaysiga biyaha roobka laga dhaxlo cudurro halis ah? Haddaba maxay yihiin cuduradaas, maxayse tahay sababta ka dambeysa? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhawow, daawade. Dadka intooda badan biyaha roobka waxay u isticmaalaan inay ku qubaystaan ama ay cabaan, sidoo kalena ay dharka ku dhaqdaan, balse ma oga khatarta ka dambeysa. Cilmi baaris ayaa waxay muujisay in ku qubaysiga roobka ay halis ku tahay caafimaadka marka biyaha ay maraan saqafka sare ee ay la kulmaan jeermiska, waxa ayna keeni karaan hargab iyo sidoo kale burkiito. Biyaha roobka waxa ay leeyihiin aashita ka badan biyaha caadiga ah ee la sifeeyey. Aashitadaasna waxa ay sababi kartaa in qofka marka uu ka qabaysto uu la kulmo cuncun maqaarka ah iyo sidoo kale in jirkiisa ay kasoo baxaan finan. Daraasada ay sameeyeen saynis yahano ayaa waxa ay muujisay in uu jiro walaac laga qabo in kiimikooyinka ku jira biyaha roobka ay waxyeelo u geysan karaan caafimaadka, ayna keeni karaan cudurrada sida kansarka iyo cudurka macaanka ama sokorta. Inta badan dadka marka ay ku qabaysanayaan roobka waxa ay ku qabaystaan biyaha kasoo hooro saqafka, taasi oo la rumaysan yahay in ay ku jirto xad fara badan oo bakteeriya ah. Si kastaba ha ahaatee, ku qabaysiga roobka waxa uu hoos u dhigi karaa heerkulka jirka, taasi oo markaasi daciifin karta habka difaaca jirka iyo sidoo kale kordhinta khatarta caabuqyada ee jirka soo weerara. Daraasad la sameeyey ayaa waxay tilmaamaysaa in biyaha roobka ee lagu qabaysto ay ku jiraan xad fara badan oo kiimikooyin ah, taasi oo la rumaysan yahay inay markaasi waxyeeleyn karaan caafimaadka qofka biniaadamka ah, jir ahaan iyo sidoo kale maskax ahaan. Daraasadda ayaa waxay tilmaamaysaa in qofka marka uu ku qabaysto biyaha roobka ay habboon tahay inuu markaasi biyo kale oo tubada ku qabaysto, kuwaasi oo la sifeeyey, si markaasi looga hortago qalaylka iyo cuncunka ku yimaada maqaarka ee uu sababo biyaha roobka. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay qudhaada in biyaha roobka aad ku qabaysatid ay saameyn caafimaad kugu yeelan karaan? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag.